Jooga Xasan, aniga waxaa kuwa igala daran Xasan hadalladiisa, kuwa Puntland laga doortay oo xildhibaanada iyo wasiirada ah oo Xasan hoos jooga, xataa weli ma maqasheen tacsi iyagoo diraya? Ma maqalaan.
Maxaa keeni kara markaa?
Waxa keeni kara dee niman meel ku xidhan oo Xasan meel ugu xidhan wey. Waa kelmado saxaafadda laga dhahayo horteeda. Annagu uma aragno kelmado waxtara dowladdaas Xasan Shiikh iyo dee waa waxaa ka soo yeeraya hadallada ka soo yeeraya, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday ra'iisul wasaaraha tahay iyo hadday wasiirka tahay, hadallo saxaafadda layskala joogo wey. Laakiin hadallo Puntland wax taraya ama wax u dheefaya ama Puntland wax ka dheefayso ma aha. Puntlandna way isu tashato, iyadaa isu tashatay. Cid allaale ciddii taageerayso beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna oo argaxisadaa Daacish la dagaalamaysana diyaar baan u nahay, waa soo dhowaynaynaa. Laakiin dowladda kumeel Xamar annagu uma aragno inay wax xoraynayso. Hadday wax xoraynayso, Afgooyana ma tegi karaan, Balcadna ma tegi karaan, 30 kilomitir jira. Marka annaga waxayna tarayaanba ma jirin. Warkaasuna war saxaafadda loogu talagalay bay iska ahayd, baan aan wax nafaca lahayn baan u arkaano. Dagaalku intuu socday hadda 3 bilood buu dagaalku sii marayaa, bishii saddexaad buu galay. Waxa weeye wax caawinayo, wax darbistaaga midna lagama hayo. Waxa weeye ninkii tiisa xaytaandaba qof kalena u xatuunsanaa. U malayn maayo annaga dowladdaasu inay maanta wax noo soo wado, waana isu tashannay. Mana malaynayno hadallada ay leeyihiin oo leeyihiin Puntland baa saasa iyo ciidamada Soomaaliya waa isku mid iyo dee wax ka jiraa ma jiraan. Hadday ciidamada Soomaaliya isku mid yihiin, dhaawacii baa Xamar la geen waayo, ogtihiin, oo baasaboorradii laga xanibay oo aanu Etoobiya geynayna. Marka waxa weeye hadalkaasu hadal baranjiya weeye oo saxaafadda loogu talagalay. Bulshaduna waxaa waa horey ka daashi, waxa waa ogtahay xuquuqda, waa la ogyahay, ilmaha 10 jirka waa ogyahay xuquuqda ka jidha. Puntlandna maanta way isu tashatay. Cida Ilaahay iyo bay u baahan tahay iyo beesha caalamka wixii wax taraaya waa u baahannahay, laakiin dowladdaas waxba ugama baahnin. Kuwa hoos jooga Xasan, aniga waxaa kuwa igala daran Xasan hadalladiisa, kuwa Puntland laga doortay oo xildhibaanada iyo wasiirada ah oo Xasan hoos jooga, xataa weli ma maqasheen tacsi iyagoo diraya? Ma maqalaan.
Maxaa keeni kara markaa?
Waxa keeni kara dee niman meel ku xidhan oo Xasan meel ugu xidhan weeye.
Waa niman markaa wax u afduuban yihiin Xasan Maxamed.
Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa u hutaa, hilaac baa u baxaya. Hilaaca u baxayaana wuxuu yahay see u soo noqotaayo doorasho qof iyo coda iyo waxaan loo jeedin, dastuur la furaayo, waxaasuu ku jeedaa. Laakiin caawinooyinkii la siiyey oo dowladaha ay siiyeen adduunkuna, waxa weeye wuxuu kula dagaalamayaa dhul nabada oo Gedo iyo gobolka Gedo iyo dhul buu kula dagaalamaya. Marka waxa weeye annagu Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa wax faa'iidaa uma arko, waana lala xisaabtami doonaa, taariikhdaana qori doonta insha Allah. War Xasanow, cimri tegey ceeb laguma soo gotiyo. Hal sano iyo xoogaa baa kuu haray. Puntland waxba kaama rabto, waana isku filan tahay. Laakiin adigu Xamar iyo bal inta dadka jooga oo intaa qaylinayo, cashuurta lagu kordhinayo, guryaha laga duminayo, dadka masaakiintaa ka daabaan leeyahay, dhibtaa ku hayso. Intaasaan leeyahay.